Hoggaanka wasaaradda diintii awqaaftu ee dadka lala wadaagay inaanu manhajkaasi ahayn manhaj sinaba ku waafaqsan shareecada Islaamka. Culimada kulanka ay isugu timid ee barakaysnaa waxaa lagaga hadlayey waa masaalixdii diinta iyo dalka iyo dadka iyo dowladnimadaba. Marka waxa weeye manhajkaa maalintii dhoweyd ay soo saareen hoggaanka wasaaradda diintii awqaaftu ee dadka lala wadaagay inaanu manhajkaasi ahayn manhaj sinaba ku waafaqsan shareecada Islaamka iyo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland midna. Marka waxaa weeye manhajkaasi isagoo baadil uu yahay oo culimmadii diinta ku suntanayd ee ka mashaayikh ee ka mashaayikh ee ka mashaayikh ilaa Nebi Maxamed ku abtirsaysa calayhi afdalu salaatu wasalaam, dhammaantood acmaashii qabanayeen lagu sheegay acmaal shirkiyaad ah, inay yacni manhajkaasi uu culimmadaa uu leeyahay acmaal shirkiyaaday qabanayeen. Waxaasna wax waddan la asmacayo oo waddanka iyo diinta iyo dalka iyo dadka midna dhaqaya maaha. Marka waxaanu madaxweynaha sharafta leh Jamhuuriyadda Somaliland, madax meel ka sarraysoo la salaaxa ma jirto. Madaxweynaha waxaanu ka codsanaa, madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, inuu arrinkaas soo farageliyo oo si madaxweynenimo wax uga qabto.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.